24-ka saac u dambeeyey ee Morocco ee 5 jirka ahaa Rayaan oo arrintiisa soo gabagabowday. Rayaan oo godkiisa sidii loo qodayay dhinac looga qodayay, ugu dambeyn kooxda caafimaadka ay gudaha u galeen. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqoto qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta dhac inaad isaga siisid, like-ta iyo wada hadalgelin, subscribe-ta iyaan lagu wada hadlin. Wixii free ah, wixii fikrad ana commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free, ogaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waana codsi, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa muuqaalkan marka gunti iyo gunaanudkii inaan wax yar ka dhaho wiilka social media qabsaday 24-ka saac u dambeeyey ee Morocco ee 5 jirka ahaa Rayaan oo arrintiisa soo gabagabowday. Rayaan oo godkiisa sidii loo qodayay dhinac looga qodayay, ugu dambeyn kooxda caafimaadka ay gudaha u galeen ayna gacanta ku dhigeen. Keliya ay dhiman tahay in la soo saaro. Waqti hadda idinla hadlayo helicopter ay diyaar u tahay oo loo qaado isbitaalka. Rayaan waa wiil yaroo Morocco ah oo 5 years jiro oo 5 daysna ku jiray god ceel aad iyo aad u dheer oo 32 mitir ah. 32 mitirna waa xataa lama qiyaasi karaba. Alla dilaa dhinto. Sheekadan waxay tahay cibro qaadasho. 5 days canug yaroo 5 jir ah, quraac cunin, qado cunin, casho cunin, biyo cabin, meeshaas uu Alle uu ku irsaaqay. Awoodda Alle, awoodda Alle. Rayaan ayaa waxaa la isku dayey maalmihii u dambeeyey oo lasoo dhaafay in ceelkaasi afka yar loo diro qof soo bixiya. Ceelka aada u dhuuban yahay, nin baa lagu riday ayaan dhaweyd. Markuu xoogaa sii socdayna, marba marka ka dambaysa wuu sii dhuubanayaa, waa laga soo saaray. Ceelka wuxuu ahaa ceel ay qotaan dadka ku nool magaaladaas oo wiilka uu ceelka ugu dhacay mar say biyo uga cabaan. Biyihii markii laga waayey oo uu gursadayna lama duugin oo waxay sameeyeen wax unbay saareen, waa ka dhaqaaqeen. Igaarkan oo iska socdaa dalaq dhahay. Adduunkii oo dhan ayaa u istaagay. Wax walbaa la sameeyey, wax walbaa la isku dayey, wax walbo. Afkiisa wuu yar yahay, keliya waxaa gali kara qof yar, canug, xataa qof caata ma gali kara, canug yar. Marka canug yar oo 10 jir ah ama 9 jir ah, Rayaan oo kale haddii loo diro, labadooda meesha waxaa waaye waa khalaas. Canug canug ma soo qaadi kara mogta. Meesha inay ku naf waayaana la waayey, inay ku naf waayaana la diiday. Sidaas ayayna u qaadatay 5 days in loo qodo. Hadeertaana dhinaciisaa la qoday, dhinaca wax laga soo duleeliyey. Ugu dambeyn saacadaha hadda idinla hadlayo gudaha ayaa loo galay. Rayaan iyo takhaatiirtii caafimaadka ayaa meeshaas ku dabiibaysa. Wuuna caafimaad qabaa, wuu nool yahay. Rayaan wuu nool yahay. Markii ugu dambeysay uu kaamirada uu dhaqdhaqaaqay, wuu nool yahay. Banaanka godkana waxaa ka socdo dadkii oo dhan, waa wadan muslime, takbiir ayaa la wada bilaabay markay takhaatiirta ay gudaha u galeen. Ila daawada. Waxa takbiirta akhrinaya waa kumanaankii qof ee reer Morocco ee isugu soo baxay badbaadinta. Ilaah waa wax badbaadiyey wiilkaasi yar. Haddaba maxaan tusaale uga qaadanaynaa? Alla dila ayaa dhinto. Qofku Alle ugu talagalo inuu noolaadana wuu noolaanaya, ma dhimanayo. Okay, wiilkan yar sidaas baa adduunka loogu kacay, sidaasaana loo badbaadiyey. Alxamdulilah, in lasoo bixiyo unbaa dhiman, wuuna soo baxayaa, isbitaalka la geyn doonaa. Waxay qaadatay marka Waxay qaadatay 4 to 5 days, qarashka ku baxay, xoogga ku baxay, shaqaalaha ku baxay, 24 saac la soo jeeday, habeen iyo maalin la qodayay, xoog badanaa ku baxay. Tan kale, qof walba oo waalida, qof walba oo waalida oo caruur dhalay, qisadan aad ayay u taabatay, xataa kuwa aan waxba dhalin, gaar ahaan aniga. Wallahi inaan been idin sheegaynin, xalay mar aan cishaha tukaday oo aan sariirta tagay oo jiif isu diyaariyey aan daawanayay, meel walbuu saarnaa, wallahi ilaa iga timid, subxaan Allah, ilinta xalay waa ceshan waay. Hal eray, hal shay unbaa igu soo dhacay: wiilkaas yaree 5 jirka ceelkaas ku dhacay mugdiga ah. Gabar aan dhalay, gabadheeda yariista ah Sacdiya, waad aragteen, dad badanaa YouTube ku arkay inkast iyo TikTok iyo Snapchatka, ayaantan waa ka dhaafay. Gabadha caruurteeda u yar adduunka mugdi ugu necebtahay. Aniguna markaan yaraa mugdi ayaan ugu necbaanaa. Mugdiga wax yar haddaan arko waa soo haadi jira, habeenkisi walba u hurdaaya. Gabadhayda sidoo kale, qolka hadday ku jirto caawa, nalkaas haddaad damisid, derbigaas hata madax waa ku dhufanay, waxay u malaysaa waddadii albaabkii raadinay. Markaasa waxaan islay, Maxamedow, ilan waa wiil gabadhaadoo kale, canugaagoo kale, bal gabadhaada maanta lacalla haddii boos 10 daqiiqa mala fikira booska Rayaan ay gali lahayd, mugdiga habeenkii godkaas aad aragteen oo 32da mitir ah, mar inta ku haad, mar xagga ku haad, mar had ku haad, derbiga madax ku garaac, oohin siday u ooynaysa unbay dhiman laheedan dhahay. Marka waxaan dareemay ilinta way soo dhaaftay, xanuun waalidnimo. Waana dareemi kartiin hooyada dhashay. Waxaa lasoo geliyey sawir ayada iyo familkeedu meel banaana sidaan u jiifo, dadkii oo dhan ay wada seexdeen, way fadhidaa ayada, go-a ku daboolan, qabow ahay, saasay u fadhidaa, way oynaysaa. Marka intaasaan xalay la ooyey, wallahi intaas ayaa xalay la ooyey oo ilinteedaan u ceshan waayay. Waxaan is iri, war Maxamedow, war Maxamedow, gabadhaadi hadday ahaan lahayd mar horay, mar horay ayada isdili lahayd. Inta ku aad, inta ku aad, inta ku aad, oohi qaa loomana tegi kar 5 maalin. Takbiirta. Ugu dambeyn waa la soo badbaadiyey, alxamdulilah. Bixitaankii xagga la geynayay unbaa dhiman. Waddankeenana nabad Allah nooga dhigo. Soomaaliya haddaan nahay, maalin walba ay caruur ku dhammaadaan, waalidiin ku dhammaadaan, dad badan ay ku dhammaadaan, qarax, dil, balaayo, micno dara ka socotaa. Taas micnaheeda ma aha. Dad badan hadda waxaan ku arkaya commentiga soo qoraayo, wiilkaas unba 24 sac la wadwadaa. Soomaaliya haddaan nahay, shishay kalkaalanahay, meeqaa la dilaa, meeqaa ku dhimato, meeqaa maalin walba la qarxiya, wax ka hadlaaya ma laha. War waa laga hadlayaa, waa walaalaheena Soomaaliya, waa dhiigeena, waa dadkeena. Aadan ugu xunnahay in maalinba wax la qarxiyo, laakiin middan waxay tahay newska caalamka dhan ugu yaraan 100,000, dhowr boqoloo kun ayaa live u daawanaysa, adduunka o dhana laga daawanaya. Sidaas ayaa wixii cusub caalamkaa jeclaan u wadwadnaa moogi, dadkeena ma necbanin oo ninkan anaga shishay kalkaal ma ka nihin ee wixii caalamka qabsaday. Xalay xataa waxaan arkayay akhbaartan aada u dhegeystaa, Soomaali dad badan oo ka tahriibay Turki oo Greeg u socdo, qabow dartiis dhexda ku dhammaaday, Soomaalina ay ku jirto, Soomaali ayaa ku jirtay, Soomaali ayaa ku jirtay. Marka aadan uga xumaada, kuwa kaloo tahriibaya doon saaran waa arkay, kuwa qarax ku dhammaaday, kuwa wadankii dad la dilay, wax meel walbo. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Laakiin wiilkan qisadiisa mucjisay naqatay. Dee Ilaaha badbaadiday, Allihii Nebi Yuusuf ceelkii ay walaalihiis ku rideen kasoo badbaadiyey, Nabiyullaahi Ibraahimna dabkii lagu tuuray ka badbaadiyey, Allahaas ayaa meel walba joogo, dhul iyo cer Ilaahays ayaa u jeedo addoommadiisa. Qofkii waktigiisa dhammaaday, abuu godkaas ku jir ama banaan joog ama sariir ama qasri saarnaaw, waa soconayla hadduu waktigaa dhamaado. Waktigaa hadduu wax ka dhiman yahay, god ma ahane, badda haddaa ku dhacda xataa dhiman maysid, insha Allahu. Maadaama waxaa baadida ma la helaa, xagee laga helo? Waa warbadniya dhihi mugto. Wiilkii waa la badbaadiyey, Ilaah baa wax badbaadiyo, soo bixiskii unbaa u dhiman. War farxad le waaye.
Aan aragno, bal aan aragno markii lasoo daweeyo oo isbitaalka laga soo bixiyo. Kulli waa la wareysan doon wiilkan caawa. Adduunka dhan aad celebrity waay, dad waaweyn aad la kulmi doon, madaxda caalamka xataa waa la kulmi doonaan. Waxaan rajaynaynaa waalidkii dhalay insha Allahu inay qalbigu u qaboobi doono. Wadankeena nabad Allah nooga dhigo, wadankeena nabad Allah nooga dhigo. Rayaan sefi Rayaana maqle, Allah badbaadiya. Takbiir, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.